Inay Somaliland ku soo noqonayaan iyo inay ku biirayaan Puntland iyo inay Somaliland ahaanayaan iyo inay sideennaba jamhuuriyad iskeed u go'day oo Dhulbahantaa ay samaysanayaan. Horta taa intaa wayna fahamtaa. Dadka markay mushkiladdu soo gaadhana shacbigay taabataa. Mushkilad dagaal baana meesha ka dhacday. Marka go'aanka firdhiya ma laha. Aan idiin sheego, idinku waxay sheegaysaan Fahiime firdhiyaan yeelanaynin. Waa rabitaan shacab, waa go'aan shacab oo ay dadkaasi go'aan masiirkooda ku go'aansanayaan. Caawa hadday go'aansadaan inay Somaliland galaan, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Hadday Xamar ku biirayaanna, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Ay odhanayaan toos baana looga maamulayaa. Hadday hartinimadoodii iyo Puntland 96kii dhisteenna ay galaanna, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Laakiin inta ka dhaxaysa dadka Garowa taga iyo kuwa Hargeysa taga iyo kuwa meel kala tagaaba, dowlal shakhsiyadooday ku hadleen. Intaa wayna qadiyadda horta waa inay isla fahantaan. Hal maxbuus oo idinka xidhan baa ka qiimo badan Fahiima. Faysal Cabdi Bootaan oo laydiin soo daayo ayaa ka qiimo badan. Ee madaxweynihii loo diray inuu maxaabiista iyo Faysal Cabdi Bootaan soo daayo ayuu yidhi Fahiime Hargeysa koofeer ka furanaysa inantaydii. Haddaba waa tuma Fahiime? Waa qodobka labaad aynu maanta taabanayno. Fahiima waa inantii Cabdiraxmaan, xisbiga Wadani bay ka tirsanayd. Hadraawigii la dilay xisbiga Wadani buu ka tirsanaa. Cabdirasaaq Khaliif xisbiguu ka tirsanaa. Xukuumadduna dee qoloba mar bay imanaysaa, shaqada baartituugeedii baa bilaamanaysa. Inantani waa inantiisii, waa inantii Gooja Cadda kala dagaalantay, ciidanka la jebisay. Marka waa Buurta Gacanlibaax iyo Gooja Cadda xukuumadda la yidhahdaa, xukuumadda jabka iyo juglaynta la yidhaahdaa. Marka inantani Cabdirasaaq Khaliif, Fahima Quunje, Xirsi iyo Ciro intaas waxay ka wada shaqaynayeen sidii ciidamada loo wada jebin lahaa. Marka inantani waa inantii la jebisay, waana inantiisii. Marka shaqada baartituugii bay qabanaysaa. Baartituuguna waxa weeyaan dee inay xilkeedii soo doonato, tacabkii ay waxa weeye dee dowladdii Musabixi dhabarka uga jebisay. Iyad de Cabdirasaaq Khaliifna waa inuu soo socdaa, waa ku yara qaylqayliseen inuu soo socday odayga laftiisuna ku shimbirawaaqlayseen. Marka intaasi waa intii Ciro kala shaqaysay inay la jebiyo ciidamada Somaliland oo gaga cidlaa loogu tago. Dadkana waa loo wada abaalguday in Axmed Tiirbadee taliya ku-xigeen bilays uu ku helay inuu Buurta Gacanlibaax shaqo wanaagsan ka qabto. Ha qaldamina, hana degdegina. Inantani inan naga tirsan bay ahayd, bahdayaday ahayd, bahdii xisbiga Wadani bay ahayd. Anigu miya? Anigu waan ku jiray. Anigu dee eeg, Ingiriiskan joogay, wax ficila oo aan qabtay oo actiona totally ma jirto. Laakiin dee beelweynta guud iyo dee taageerada guud, anigu qodobadan lahaa waxay ahayd magaaladaas nabadgelyaha noqotay, ha laga soo baxo. Taana Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminayay. Markuu saa uga soo baxayna hees iyo muusig baanu dalbanay. Soolbaaree xaggeed geysay, saakana miyaad daqaaqday? Hadda eeg, markaa ninkii shalay ku heesayay Soolbere xaggeed geysay baa saakana aynu leenahay. Soolbaray ma waxay ahayd Fahiime iyo inantii koonfeerka furanaysay. Markaa isaga laftiisana dhaxanka loo daaraya. Qodobka markaa yaallaa waxa weeye, totally and absolutely, inantani tacab bay xisbigan soo gashato, Gooja Cadday soo jebisay. In Axmed Tiir tacab buu xisbiga gashada, Buurta Gacan Libaax buu soo jebiyey. Cabdirasaaq Khaliif dhabarku Muuse Biixi ka jebiyey. Sool ka soo bax baa la yidhi, dowladdii horea la wada jebiyey. Qolana Gacan Libaax bay uga shaqaynaysay, qolana Gooja Cadde. Qoladii Gacan Libaax way fushay oo labadii sanee hore xilalkoodii heleen. Qoladii Gooja Cadda haddaba imanaysaa. Xisbiga Wadani waxaa laga dilay nin iyadoo 33 dowladood ay ku tababaranayaan Muuse Biixi. Yaa dilay? Isla Wadani. Hadraawiyuu ahaa Wadani, Cabdirasaaq Khaliif yuu ahaa Wadani, Fahiimayay ahayd inantiisii iyo Wadani. Markaa Wadani baa laba qaybood ahayd oo qolana Saaxil iyo waxay ahayd Gacan Libaax, qolana waxay ahayd Gooja Cadde. Marka inan iyo aabaheed oo isu yimi oo wada shaqaynayey oo wada socday ilaa aakhira licib, deetana la yidhi markay xasaasiyaddu yar degto soo noqo, inaad camal ka dhigataan walaalayaal miyaanay waale ahayn? Inantu xisbigeedii bay u timi, aabaheed bay u timi. Deetana markuu Dhulbahanta xasaasiyadda yar ilaabo, waa inay qiiq isku qarisay, xilkeedii soo doonataa. Xildhibaan bay ka tanaasushay, xildhibaanna waa la dilay, Hadraawi la yidhaa Wadaniya, si aan Wadani looga shakiyin. Haddii kale Isaaq u acaadifin Muuse Bixi 33 dowladood ayaa ugu tababaranayay magaalada Berbera.
Deetana way iska jiboon lahayd. Marka mujaahidadii Gooja Cadda ka soo dagaalantay, Muuse Bixi meesha ku qaawisay ee dhexda xidhatay habeenkaa, Muuse Bixi telefoonka Ciro telefoonku ugu jiray. Hadda eeg, laba jeer buu Fahiime ii diray aniga. Waa ta halkaa ku jirta telefoonkeedii oo igu uri, "Fahiime la hadal." Nambarka mobilkaasay ku jirtaa Fahiime nambarkeeda oo Cabdirasaaq Khaliifna ku jira. Laba jeer buu ii dira oo la yidhi, "Warka Fahiime doon." Cabdirasaaq Teera ninka la yidhaahdana magaalada Nairobi baa laga diray. Alla, inantani waa caruusad, Caashaa ka dhimatay, Cibaadaa ka dhimatay. Program dhan oo isku xidhan buu ahaa. Markaasaa iminka laydin leeyahay dad baa lasoo xareeyey. Maxaa lasoo xareeyey? Dadkani waa dadka iyagii. Halla, Isaaqu waalan ama qaadka dhacay bay cuneen. Fahimaa noo imanaysa dee. Fahima annagay ahayd. Cabdirasaaq Teera, Bakayle, Fahiima, wixii waa wada hadlayaan. Warkii u horreeyey Bakayle u dhiibtay waa annagii, waa xaafadayadii. Waxaan oo dhan waa Yusra mashruuc weeye. Ha ka bixin heshiiska, lagama bixin heshiiskunbaa Yusra fulinaysaanu fulin. Waa mashruuc ayagii, waa mashruuc ayagii. Intii dacayada intii ku daray, waa mashruuc ayagii oo socda. Maxaa cusub markaa, walaalayaa? Waa xisbilxaakinkii talada ku guulaystay. Fahiimi qaybtii Laascaanood bay qaabilsanayd, qaybtiina Cabdillahi Culijoog baa qaabilsanaa iyo in Axmed Tiir. What is new markaa? Inaan xisbigeedii u timi oo madaxweynaheedii u timi, maxaa cusubee yaalla ee ka soo shaqaysay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaybta ugu weyn bay ka qabanaysay. Cadda Gude, Xirsi, Ciro, Cabdirasaaq Khaliif iyo laba weriye oo Laascaanood qaabilsanaa, Bakayle iyo Teera. Intaas waa la wada shaqaynayay, iyo Fahime Qunje iyo inamadii laga saarayay ciidanka halkaa tegayay, qoryaha qaadanaya, dusha kala soo wareegayay, iyo hubka marka xaggaa qaybta laga soo gelinayo, iyo maalintii ciidanka la kala basaasayay lacagtii qurba joogta loo shubayay. Maxaa khaldan? Waxuu yidhi bow, Fahimaa noo imanaysa. Fahima waa inantayadii, Fahima waa xisbiga iyagii bay ahayd. Fahima waxay soo doonatay xaqeedii iyo tacabkii ay gashay. In Axmed Tiiro 13 askariba ku maqan yihiin, xaqiisii buu qaata. Markaa Fahiime oo 2000 oo ciidani ku maqan yihiin, maxay xaqeeda u qaadan weyda? Oo Cabdiraxmaan Ciro la cuntay 2000 oo ciidana oo dhinac walba la cuntay, maxay xaqeeda u qaadan weyda? Xaqeeday qaadanaysaa. Ina Cambaashabe xaqiisa uu qaataa oo Muuse la shaqaynayay, isna dagaalka qayb buu ka dhinacan kale uu soo is jiray, dhinaca kalena waxaanu soo fadhiisinay Fahime. Deetana Cambaashiye kii kale la isu geliyey. Deetana Muuse Bixina Cambaashiye Faratoon bay haysteen, annaguna Fahiimadayadii baanu keennay. Maxaa cusub, walaal? Maxaa cusub ee kale jira? Maxaa cusub? What is new? Maxaa cusub? Ilaa aakhira lacibkii guddi dhan baanu u dirnoon Muuse ku nidhi, "Ka bax, ka bax, ka bax." Cabdilqaadir Jirdi odayaal ku jiraan, magaalada ka soo bax, 10 kilomitr ka soo bax, dib uga soo durug. Kii oo ka fikiraya inuu soo baxana, Fahimaanu nidhi, "Dhexda xidho, ka kac, sii gal." Yay ahayd xildhibaan golaha deegaanka oo xisbiga Wadanaya. Dadkani markaa waa dadkii dhiiggii Dhulbahanta saa cunay. Dhiigga Isaaqna Gacan Libaax baa lagu cunay, 13 askari baa lagu cunay. Kursiga saasaa lagu haystaa. Marka Isaaq la dilayo, Dhulbahanta la dilayo, who cares? Wixii dhimanaya dadka inta nool baa loo talinaya. Baasha siyaasad baa la yidhaahdaa. Ha ka dhicin salaamada, ha ka dhicin salaamada. Cabdirasaaq Khaliifna halkaasuu idinku imanaya. In allaale intii xaggaa nagala shaqaynaysay xaggana imanaysa, xaqoodii bay soo doonanaysaa. Laakiin inta cadhaysani waa intii aan waxba ogeyn. Intiina Laascaanood bay fadhiyaysaa, cid keeni kartaa ma jirto. Iyagu de geymamka kumay jiconin, xisbiyada is haystee Isaaqa isaryanaya la kala raacay, iyagu kumay jirin. Iyaga markaa xanuunkiibaa gaadhay, waa kuwa cadhaysanaha lasoo helo. Lama soo helayo dee iyaga xaggee laga soo helaya? Ma anigaa ku noqdaalkii la igu dilay daasay hayaan iyagu. Waa kuwii waa Isaaqisiyaad barbartaa la taagnaa, lama soo helayo kuwa. Laakiin inantan waa inantii Cabdiraxmaan. Shan wiil buu dhalay iyo iyada lix. Inantuu dhalayna shaqo wanaagsan bay u qabata. Muuse Bixay Laascaanood ka soo saartay. Cirana muusiguu taabtay, fanaaniintii buu dira. Salbaaree xaggeed geysay saxanow? 8 minima soo baxbaa, madibi sii socaa, dhin dhin dhidhin dhidhin dhin. Ha, deetana raciology